Kusoo dhawaada war degdega naga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka soconaya duleedka magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaago? Xilligan ay sheegeen dagaal uu ka soconaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sameynayaan horsocda dhanka dagaalka ah, waxaana sacday lasoo dhaafay gurmad dagaal, gurmad ciidan uu gaaray deegaanadaasi. Beesha Warsangeli ayaa kusoo biirtay dagaalka, sida ay sheegayaan wararka laga helayo deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo. Waxaana saacadaha soo socda la filayaa in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guud ahaan ay gacanta ku dhigaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa isku hor fadhiya ciidamo ka kala tirsan Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Lama oga sababta ka dambeysa. Sidoo kale doog ayaad ku daawan doontaan. Beesha Warsangeli ayaa kusoo biirtay dagaalka ka dhanka ah maamulka Somaliland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in beeshu ay hubka ay qaadatay, sidoo kalena ay sheegeen inay iska dhicin doonaan maamulka Somaliland, sidoo kalena ay garab taagan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Beeshu waxay sheegtay in gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ay ku wareejin doonto ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ka waday duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kuwaasoo sheegay in guluf ka dhana maamulka Somaliland ay ku qaadayaan magaaladaasi. Sidoo kale waxaa digniin laga soo saaray in dhammaan dadka shacabka ay ka feejignaadaan dagaalkan u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dadka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in beeshu ay xilligan ay ku jirto u diyaargarow ballaaran ee ka dhan ah maamulka Somaliland, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay soo bandhigeen hub iyo gaadiid dagaal, kuwaasoo la sheegay inay ku garab istaagayaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dagaal kula jira kuwa maamulka Somaliland, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay duleedka magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag uu ka dhacay xabado goosgoos ah oo markaa iswadeersanayeen ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararka laga helaya deegaanka ayaa sheegaya in ciidamada guud ahaan ay sheegeen inay soo abjarayaan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan duleedka Ceerigaabo, iyagoo markaa garab ka helaya beesha Warsangeli oo sheegtay in guud ahaan ay diyaar tahay in maamulka Somaliland laga saaro deegaanada gobolka Sanaag. Beeshu waxaa saacadii lasoo dhaafay ay soo bandhigtay hub iyo gaadiid ciidan oo ay sheegtay inay ku garab istaagayso ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo dadaal ugu jira sidii guud ahaan deegaanada looga wareejin lahaa maamulka Somaliland. Sidoo kale beesha ayaa waxay sheegtay inay soo qabanayaan ay diyaar u tahay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku wareejiyaan taliya Mahad Cambaashe ciidamadan uu hogaaminayo, kuwaasoo ay sheegeen in xasarad iyo fowdo uu ka wado deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay dhammaan ciidamadan ay qaadeen guluf dagaal oo ka dhana maamulka Somaliland. Beesha Warsangeli waxay sheegtay inay garab taagan tahay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo garaadaduna ay sheegeen in dhammaan dadka shacabka laga doonaya inay hubka ay qaataan, sidoo kalena ay garab istaagaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo dadaal ugu jira sidii gacanta dowladda loogu soo celin lahaa magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag, taasoo shalay uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye oo ka qayb galay dhaarintii wasiirada, taasoo ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka. Beesha waxaa dhanka kale ay sheegtay inay dhanka dhaqaalaha iyo taakulada ciidamadu ay diyaar yihiin, xilliganna beesha laga doonayo in guud ahaan yar iyo weyn ay garab istaagaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo dadaal ugu jira sidii ay u qabsan lahaayeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, xilligan ay ka jirto dagaal u dhexeeya maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo beeshana ay sheegtay in maamulka Somaliland guud ahaan laga saarayo magaalada Ceerigaabo. Wararkan ayaa kusoo aadayay xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisu kala duwan ay wadeen guluf ka dhan ah maamulka Somaliland, kuwaasoo ku sugnaa duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ceerigaabo ayaan ku jirnay. Dhanka kale ciidamadan ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa amar degdega lagu siiyey in guud ahaan ay soo afjareen ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Sanaag, waxaana saacadihii lasoo dhaafay deegaanadaasi laga dareemayey abaabul xoogan ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, beesha Warsangeli iyo sidoo kale dhalinyarada deegaanka oo sheegay inay garab istaagayaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo dadaal ugu jira sidii Ceerigaabo gacanta loogu dhigi lahaa. Beesha waxay sheegtay in guud ahaan ay garab istaagayso ciidamadan iyo sidoo kale gaadiidka dagaalkana lagu wareejin doono saacadaha soo socda, iyadoo beeshu ay sheegtay in hub, dhaqaale iyo sidoo kale nafba ay la garab taagan tahay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Ku dhawaaqistii shalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye uu sheegay in guud ahaan dib loo soo celinayo magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag.
Ayaa waxay ku soo aadaysay xilli ciidamada ay ku jiraan u diyaargarow ballaaran oo ka dhanaa sidii gacanta loogu dhigi lahaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, oo xilligan ciidamadu ay wadaan u diyaargarow ballaaran oo ka dhan ah dhammaan ciidamada Somaliland laga saaro deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamadu ay sameeyeen howlgallo ballaaran iyo sidoo kale horumaro dhanka dagaalka ah, iyagoo sheegay in guud ahaan ay ku dhow yihiin inay la wareegaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaana la sheegay in ciidamadu hogaaminaya taliya Mahad Cambaashe culays ay kala kulmayaan dhanka ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay la garab taagan tahay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ka howlgalaya deegaanadaasi, waxaana xilli kasta la filan karaa in ciidamadu ay qabsan karaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ka dhanaa sidii guud ahaan loo soo afjari lahaa ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi, kuwaasoo sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow ballaaran ee ka dhan ah ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli uu diyaargarow ballaaran ay ku jiraan ciidamada, iyagoo garab ka helaya dadka deegaanka iyo sidoo kale guud ahaan beesha Warsangeli oo sheegtay inay kusoo beerayso dagaalka haddii uu bilowdo, sidoo kalena ay garab taagan tahay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in xilligan ayba ku dhow yihiin inay la wareegaan Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanadaas oo la sheegay in xilligan ay ka soconayaan abaabul xoogan ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoo garab ka helaya dadka deegaanka iyo sidoo kale shacabka deegaanadaasi. Xaaladahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ciidamadu ay sheegeen in xilligan ay tahay xilligii la qaban lahaa Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoo sheegay inaysan gacmaha ka laaban doonin oo guud ahaan Somaliland ay ka saarayaan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen guluf ka dhana maamulka Somaliland iyo ciidamada ku sugan deegaanada gobolka Sanaag, waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay wacday ku mareen in guud ahaan Somaliland laga saari doono deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamadan ay qaadeen guluf dagaal oo ka dhan ah maamulka Somaliland. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan ciidamo ka kala tirsan Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa isku hor fadhiya garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Waxaa la sheegay in dagaalkan khilaaf uu soo kala dhexgalay ciidamadan oo ku sugnaa goobtaasi. Lama oga xilligan xaaladda sida ay noqon doonto, balse wararka laga helaya Gaalkacyo ayaa sheegaya in xilli kasta la filan karo in dagaal uu dhex maro Puntland iyo sidoo kale Galmudug oo ciidamadu ay isku hor fadhiyaan deegaankaas. Waxay warar kusoo kordhana waad la socon doontaan. Haddii ay tahay markuu ugu horeysa soo booqtay channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxasanid.